Jimcaha ugu horeeyo ee bisha Ramadaan fadligeeda maxaa waaye, maxaana la sameeyaa? Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak, wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal. Ramadaan shaluu bilowday, maantana waa jimcihii ugu horreeyey ee bisha Ramadaan. Waa maalinta ugu khayrka badan isbuuca oo dhan, oo ku jirto bisha ugu khayrka badan sanadka oo idil. Allahu akbar! Sanadka dhan bisha ugu khayrka badan waa bisha Ramadaan waay. Waa bishuu Ilaahay doortay, uu Qur'aankiisa soo dejiyey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii dembi dhaafka: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Waa bishii dadka naarta laga xoreynayey. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay habeen walbo dadka inuu Ilaahay naarta ka xoreeyo. Waa bishii Leylatulqadri ku jirtay oo khayrun min alfi shahr, hal habeenoo ka khayr badan 1000 bilood. Way noo soo socotaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna gaarsiiyo Leylat alqadr, dadka helana nagu daro. Dad badan waxaa xaqiiqa inay dad qaarkood aysan gaaraynin, annaga ama qaraabadeena, qofkii rabaan ha noqdaan. Dadka gaaraya Ilaahay ha nagu daro, ka faa'iidaystayna Ilaahay ha nagu daro. Bisha Ramadaan waa jaanis waaye. Maantana waa jimcadii ugu horreysay ee ka faa'iideyso. Khayr Allah ku siiya. Sideen aaga faa'iidaystaa bisha Ramadaan jimcaha ugu horeeyo? Walaalayaal, jimcaha ugu horeeyo, jimco kasta waxaa loo baahan yahay shan arrimood inaad samaysid. Salliga nebiga ku dadaal, salaada subax maalintaas jimcaha ku tuko, Suurat Ilkaaf aqri, jimcada khudbada u soo dhawaawo, imaamka agtiisa ku tuko, hana hadlin. Salliga nebiga badi, casirka iyo maqribka intuu dhexaysana masaajidka fariiso. Casirka iyo maqribka intuu udhexayso masaajidka fariiso, duceyso. Waxaan kula talinaa marka jimcihii ugu horreeyey, maadaama ay tahay bisha Ramadaan, duceyso. Jimcada fiiri inta fadli jimcada, duca saacadaa ku jirto ducada la aqbalaayo. Yowmuljumca waxaa ku jirto saaca ducada la aqbalaayo. Culammada waxay dhaheen waxay u badanta casirkii maqrib inta udhexaysa inay tahay. Qofka soomana, Rasul sal ly slam wuxuu lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooma wuxuu le duco aan la soo celinaynin. Ayib, ducadiisa goormaa waa? Rasul sal sl xadiid kaluu noogu sheega oo wuxuu leeyahay: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, wasaa'imu xiina yuftir. Idan waqtiga ugu fiican ayuu Ilaahay kugu soo aadiyey, jimco oo salaada aad tukatay, casir tukatay, maqribna aad sugaysid, qof salaad ku jiro oo kalaa tahay. Salaad markaa Rasul sal sl xadiid wuxuu noogu sheegay qofka hadduu salaad tukado, meeshiisa uu fadhiyo, salaad kalena uu sugaayo ilaa salaada kale laga gaarayo, qof salaad ku jiraa tahay. Can you imagine? Wallahi intaa meesha fadhisid qof salaad ku jiraa ku, bal malagaa ku imaanaya, Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu naxariiso dhahaay. Maalin jimca waa hal maalin waay, yay ku dhaafin. Khayr Allah ku siiyo. Jimcaha waa yay ku dhaafina, duceyso. Casirkii jimcaha inta udhexayso duceyso, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay naarta inuu kaa xoreeyo weydiiso, Ilaahay jannada inuu ku geliyo weydiiso, Ilaahay Leylat alqadr inuu ku waafajiyo ku duceyso. Bishan soonka aa ku jirto inuu Ilaahay kuu fududeeyo duceyso. Bisha Ramadaanaa ku jirto dad badanay ku adag tahay, qaaraan Qur-aanka aqrisanin. Ilaahay waxaa weydiisataa cibaadada inuu kuu fududeeyo. Allaahumma acinnii calaa dikrika, Ilaahayow igu kaalmeey. Wax kasta ma samayn karti, addoonaa tahay, awooddaada waa limit. Ilaahu igu kaalmeey calaa dikrika, mar kasta inaan ku xuso, wa shukrika, mar kasta aan kuu mahad celiyo, lain shakartum laaziidannakum waaye, wa xusna cibaadatika, sida ugu fiican Ilaahu kuu caabudo. Allahu akbar. Ilaahay waxaan weydiisanay dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Fadlan ka faa'iideyso jimcahan. Saacadaa laga yaaba inay kuu dhimantay ama saacada waa iyada dhanba. Ka faa'iideyso, duceyso, khayr Allah ku siiyo. Waxaan kaloo kaa codsanaa walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigaykiina Allah dhaafo.
Jannada Allah nagu wada kulmiyo. Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.